Beel ka mida beelaha ku dhaqan degmada Oog ee gobolka Saraar ayaa deeq 7 neef oo geela ugu deeqay ciidamada qaranka Somaliland ee jiidda hore. Beeshan ayaa deeqdaas geela ku wareejisay badhasaabka gobolka Saraar, islamarkaasna ay goobjoog ahaayeen maamulka degmada Oog.
Taa waa 7, waa taakulo ciidamada Somaliland ee xaqudirirka ee xaqooda ku diriraya ayaanu ugu deeqnay. Haddii aanu nahay reerka Sacad Yoonis ee Oog degan ee xagga bariga ka degan, awrtaasaanu ugu deeqnay. Waxaanu ku wareejinaynaa barasaabka gobolka Saraar.
Barasaabka gobolka Saraareed uu la wareego yaa lagu wareejinayay saraakiishiisa. Waa 7 awrtu, waxaana ay ka guddoomeen beesha Yoon Ismaaciil ee beesha degmada Oog. Barasaab, ku soo dhowow awrta, naga guddoon haddaanu beesha nahay.
Odayaasha hore sheegeen, halka waxaanu ku wareejinaynaa maanta, ma garanaysaa, geelaa toddobada waxaanu ku wareejinaynaa ciidanka qaranka oo uu, ma garanaysaa, halkan uga guddoomayo, ma garanaysaa, barasaabka gobolka Saraar. Waxaanu geelaa ugu deeqnay, ma garanaysaa, sidaa odayaasha hore sheegeen, ciidanka qaranka.
Waxaynu joognaa xaflad aynu ku wareejinayno awr iyo geel loogu talagalay taakulaynta ciidanka qaranka ee jiidda oo ay bixiyeen beesha Yoonis Ismaaciil ee degmada Oog. Haddii ciidankeeda leeyahay, waxaanuna ku wareejin doonaa barasaabka gobolka, isagaana ku wareejin doona ciidanka qaranka, insha Allah.
Degma ahaan waxaanu nahay hooyadii ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aagga bari. Marka waxaan ugu talagalnay inaannu ciidankaa aanu ku waana taakuladii ugu horraysay, maaha tii ugu dambaysay. Guddoomiye, ku soo dhowow.
Waxa weeye marka hore aad iyo aad bay u mahadsan yihiin cuqaashooda iyo odayaashooda. Waxa weeye dee wax wanaagsan bay muujiyeen. Waxa weeye wax degmada oo dhan dee weeye ay degmadu ku faanayso weeye. Beesha Sacad Yoonis kaliya ku faanmaysa, degmado dhan baa ku faanaysa. Waxayna ka baxeen degmada Oog awrtani, iyagaana keenay. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waa idinku mahad celinaynaa sidaa xilka isu saarteen.
Ugu dambayntii waxaa halkaas hadallo mahadcelina ka jeediyey badhasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi oo isla goobtaas deeqdii geela ahayd ku wareejiyey taliska ciidanka qaranka ee degmada Oog.
Maantana aynu qaybtii labaad bixinayno, qaybina ay inoo harsan tahay haddii Ilaahay idhaayo geela. Innagu dee geel dhaqataynu naho, gobolkeena geeluu caan ku yahay oo geelaynu bixinaa, marka caan baynu taa ku nahay. Beesha Yunis Ismaaciil ee maanta keentay geelan toddobada ah, marka hore waan ka guddoomay, waxaanan ku wareejin doonaa saraakiisha ciidanka ee ila jooga si ay iminka gaadhiga u saaraan ciidanka ugu geeyaan. Marka hore guud ahaan degmada Oog dee hawl fiican baa qabatay, anna waan idinku mahad celinayaa. Gobolkeenu inkastuu hawl badan qabtay, haddana waxa weeyaan degmada Oog iyadoo si gaar ah ayay iigu tilmaaman tahay. Marka labaad waxa weeyi dee beesha Yunis Ismaaciil marka hore anuu inta ninka yar baaban u diray, iyagaa isxilqaamay oo wixii wax ka duwan keenay oo ka waaweyn. Waxaa kale oo meesha ku jira geela iyo adhigu ciidanka way u kala duwan yihin. Waxa weeyaan ciidankeenu wuu fara badan yahay, Ilaahay baa barakeeyey, waajibkiisiina wuu ka soo baxay oo dee wakaa dalkii difaacay. Haltaa kadib ugamuu soo dhaqaaqin halkii maalintii dagaalku ku bilaabmay.
Ka guddoonnay guddoomiyaha gobolka Saraar awr 7 ah oo ay keentay beesha Yoonsi. Tii u dambaysay maahae, mar walbana waa keenayaan, waanuna uga barannay, waana ku mahadsan yihiin. Waxaanuna soo annaguna gudbin doonnaa taliska aagga hore ee uu janankiina fadhiyo, annaga oo rari doonna awrta, waana ku guddoomiyey guddoomiyaha gobolka awrta ah toddobada ah.
Yaasiin Baaldahab, Bulsha TV, magaalada Oog.